Mar xisbi lama waan ka shaqeeyey, mar sakawaad ahaan hoolaha iyo galleyda badarkaas waa ka shaqeeyey. Tii hadda ugu dambeysa waala tuulan ahay.
Tuulada iska soo dhiibtay Maay Murug.
Maay Murug.
Waa gartay. Sababta aad isku soo dhiibtay maxay tahay?
Waxaan iska dhiibay dhul oo raambo ah, duur ah oo lagu dhuumalaysanayo, ama beer ha noqoto ama meel ha noqoto, geed la taaban kara ma jiro. Haddii geed luuftiis ka jaban, adaa lagula xisaabtamaa.
Waa gartay.
Nimanka shacabka ah, beeraleyda aan xukumo, geeda iyo jareen, nimankaasaa la herheray. Ninkaas nin ka mid ah maa geeda qofkaasaa noo fasaxay, aniga ma fasahan, anigaa liisoo qabtay dhan, aniga lii heray. Marka kadib geedihiina, geed haddii aad goyso maanta qof mujaahidiina disha lagu leeyahay, dhibaatadiisa badan. Lacag haddii la lacagtaas ma dhiibi kartid. Haddii tii ta'siirta oo adaabka aan taasna tii ugu daran waay. Marka Ilaahay marka waa la hiray, muddan meesha ku jiray, gadaashan sid Ilaahay fudaasa igu soo bixiyey. Meeshaan ka cararay, duurka baadidan iska galay. Duurka baadida anagoo ku jir, ciidamta dowladda hariirka soo raadsaday, hariirkiina waa halay. Saas anta tartiib tartiib u imaanay, u imaanay, u imaanay, meelahan dhadhowaan imaaday, mootan soo qabsaday degmadii Janaale oo walaalaha dowladda joogan meeshaan soo dhiibay.
Waa gartay.
Markaan imaado muddo meesha 5 beri 5 awe meelahaasa meesha baryay. Ciidanka dowladda si fiican ay soo dhaweeyeen, wax haddana dhibaato ila qof ii geystay ma jiro, si nadiif lama ah. Dhexdiisaan baryo jiray, ciidanka gudihiisa dhexdiisaan baryo jiray, wax shako ah ama wax oo haddaan ku arkay ma jiro, si nadiif lama ah meeshaan ku jiray.
Waa gartay. Dhibaatada aad sheegtay inaad isku soo dhiibtay ee ay ku geysteen argagixisada, ma saxay ahayd oo geedka caligaroobka ah ee la jaray ma adigaa ka dambeeyay?
Geedka oo algaroobka?
Mise waa waxay kugu eedeeyeen?
Geedka ah, geedka ana geed ma jaro. Geedaha dadkan oo beeraleyda isku jaraan sidiisba, oo meesha oo tacab badan rabaan oo badarka doonayaan. Haddii geedahaas la jaran, markii kuga arkaano inuu kugu qabsadaan oo lacag laga qaado, lacagtaasna qof bini aadan hal qof ma dhiibi karo, awoodiisa dama dhan.
Marka shacabkiyaa dhahay ninkaasaa amray?
Hal qofaa saas dhahay, nimanka kale ma dheheen, lisaan hadda hal qofaa ninkaasna amray dheheen.
Sidaasaa lagugu xiray? Dhibaato aad la kulantay darteed aan isku soo dhiibay.
Saasaa usoo dhiibaa.
Intii aad ka tirsanayd argagixisada, dhibaatooyin kaloo aad la kulantay ma jirtaa?
Haa, sidiisba waxaa ninka balwada isticmaalaa, saas waay, wax badana laga eedan jiray oo xaggiisa ah.
Maxaa ka Waa gartay.
Marka aniga markii aad isku diido shaqadaysna aad diido, aad tuulada dad aad danahaada iska hadaad iska fiirsato, waxaa u tahay la jaajuse, maba joogi kartid.
Waa gartay.
Inaad ku haajirto ama meesha ka tagtid mogi, haddaad joogo meesha aad jooga dhexdeeda oo shaqadaasna aad diido, waxaa tahay haddana la jaajusa.
Waa gartay.
Haddii jaajusnimadii haddan kuugu arkaan ama wax kuugu arkaan, dhibaatadaas haddana ti ugu saa'id waayo.
Waa
Halahaas dartiisa madaxa isku celcelin jirnay, meesha saasaan ku jiray.
Waa gartay.
Markii tan hadda ugu dambeysay anigana meeshaan kusoo baxsaday, go'aan ku gaaray intaan dhexdan baan ku baxsado, ciidanka dowladda isku dhiibo, alhamdu arlada waasaabay inaan ka baxo go'aan kusoo gaaray.